Wiilkayga wiil yaroo hadda soo baxa waaye oo mustaqbal leh. Iskoolaadka wuxuu kaga haray sideedaad dugsiga dhexe oo ahaa. Marka waxaa idinka rabaa in maxaan ku irahdaa canugaas mustaqbalka iyo nolosha canugayga in aada ii badbaadisiin walaalahayda.
Maxamed markan kadib waa qaangaar, laakiin waxa uu leeyahay muuqaal aad u xanuun badan. Wiilkani waxaa laga hayaa wadnaha sida la sheegay. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay in xitaa lugihii ay barareen. Cisbitaaladii la geeyey dhammaantoodba lacaga ayay ka aruursadeen. Ugu dambeynna markii intii dhaqaale cidda haysteen ay qaateen, waxay ku yidhaahdeen dalkaba wax loogama qaban karo. Oo sabab hooyadii Deeqo ayaa sharaxayso.
Wadnaha waa laga hayaa, wadnaha waa laga hayaa hadday dhaheen. Waxaan haysanayna ma wixii kastiiradan haysanayna waa ay naga qaateen. Waxaan saan intaan u wareejinayna u wareejina u wareejina, markii dambe waxay dhaheen ninkan waxba loogama qaban karo, digfeeraa u dambeeyey. Waxayna dhaheen ninkan banaanka ha la geeyo, daawadiisu banaanka waa daawatee alla waaye, daawadiisu banaanka way dhaheen. Annagana waxaan banaan aan ku geeyo ma haysto, yaa oon banaan waxaan ku geeyo ma haysto, waxaan ku qaato ma haysto. Kis yaroo kistiiradeen hayayna isbitaalada aan ku dhameeyey. Marka markii ay arkeen waxay dhaheen orod canugan wax aan inta looga qaban karo male, wax aan dibadda ahayn oo looga qaban karo male.
Hooyo sidoo kale waxay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaydaa in wiilkeeda la badbaadiyo oo haddii suuragal ay tahay in caafimaad bannaanka uu ku badbaadayo dhaqaale loo ururiyo, maadaama iyadu aysan awoodin wax kale iska daayay nolol maalmeedkiisa inay dabarto.
Wiilkana Maxamed Cusmaan Sane waaye, wuxuu iga xanuunsan yahay 6 sano oo iga xanuunsan yahay. Marka alxamdulilah dadka walaalahay ah waxaan ka codsanayaa ina maxaan ku idhaahdaa canugan ay wax ila qabtaan dal iyo dibad intii joogta aan walaalahay aan ka codsanayaa inay gacan isiiyaan oo ay wax ila qabtaan oy canugan yar oo masaakiinka oo iga xanuunsan ay iisoo gurmadaan dal iyo dibad wixii jooga. Aan ka rabaa aan ka codsanaa haddii Ilaahay yidhaahdo muslimiinta Ilaahay dal iyo dibad wixii jooga dan oo meesha maxaan ku idhahdaa waxaan danaa waxaan ku wataan waaye. Maxaan ku idhahdaa nin walba canugiisa waxma kama karnayn, laakiin wixii meeshaan keentay dan waaye. Marka walaalahayo waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo micintiin ood iisoo gurmatiin aan idinka codsanaa dal iyo dibad wixii jooga. Canugan wuxuu iga xanuunsan yahay 6 sano oo xanuunkiisa uu hayaa. Maxaan ku idhahdaa waa kana lugaanka waa ka bararsan yahay, meel waxa aan maxaan ku idhahdaa aan meel aan ku geysta ma haayo. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalahayo khayr Allah idin siiyo dal iyo dibad wixii muslina inuu iisoo miciimo oo canugan dhulka iiga qaado aan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Canugan aabihiis isagaaba xanuunsanba, keliyaa laga hayaa, maxaan ku idhahdaa isagaaba jiifaba, nin isaga wax u qaban karaba ma ahaba. Hadduu waxaysto mar horuu meel geysan lahaa. Marka dantii meeshan keentaa ku jirto. Dhammaan waxaan ka codsanaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalahay ah in ay gacan qabtaan canugan, ay iisoo gurmadaan masaakiinkan yar oo iga xanuunsan anna aanan waxba u haysan, in ay gacan qabtaanaan rabaa ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah.
Waxay noo sheegaysaa lambarada laga caawin karo. Shaashadda ayaan idinkugu soo qoraynaa, wax walboo loo awoodo halkaasa loogu diro. Haddii aadan wax u awoodinna muuqaalka u sheergaray oo meelo badan u gaarsiiy, ugu yaraanna u soo duceey oo Allaha kuu caafiyo wiilkaagii dheh. Intaasba qalbiga wax weyn ayay u tahay.
Ninkii maxaan ku irahdaa oo Ilaahay wax ii qaban kara waxaad iga soo wici kartiin lambarka furaha waa 547 88 24.
Yaa ku qoran?
Deeqa Aadan Ciise.